Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan suubinaynaa deep cleaning oo fadhiga ah iyo bedelitaan oo kuraastii waxaana arkaysa in la kala bedelaa, insha Allah. Marka asxaabta, saana ii sheegay, horta meeshaanaan tirtirayaa meeshan, meesha dhinaca oo qadada waaye, laakiin hadda qadada ma dhigaayo maadaama oo aan rabay inaan carpetkii aan meelaha dhiganayo ayaan sii dhigaa. Marka waa iska sii tirtirayaa. Mopkanaan isticmaalaya, mop kale igu taqaaneen, laakiin kana soo bina insha Allah. Miiska xagga loo jiidan, yaanyuurteedu waa taasaa, maasha Allah. Marka waxaan suubinaa maalinba meelba isku daya inaan suubiyo intii ma arkin waa la sooman yahay, taayiraa la yahay. Marka maalin kasta inaan maalina qadada suubiyo, maalina fadhiga suubiyo, maalinba meel yar ma arkin oo iska suubiyo inta ciidda imaan, because every year ciidda waxay imaataa anigoo busy oo maanta dhan waxaan qabtay aan aqoonin oo dharbaa soo gataa, ma guri baa hagaajisaa, confuse meelaha ordaya. So this year I'm changing little bit, inaan ka bedelo wax oo aan iska sii suubiyo waxyaalihii, maasha Allah. Maalinba kastoo aan iska qabta maalmaha aan guriga joogo ayaan jeclaysta. Marka maanta waxaan itusayaa fadhigaan kala bedelayay, wiilkayga caawinayo meeshaan ordooyo, maasha Allah. Carpetkan ka duubnay, kuraasta dhinacay yaalaan dhinaca kale u jiidoona, saa ujeediin. Carpetkan dhulka yaalana waa ka qaadaynaa, ku kalaan dhigoonaa. Kan hore igu yaalan dhiganayaa oo ciidii hore kan dhigta, haddana waa ka bedelaa mid kale. Marka space ma haysta, haddaa mid kale soo gadto meelaan dhiga ma haayo, waana israaf. So I'm just gonna put kii hore igu yaali jiraan dhaqday aa ii yaala. Marka inta waxa ii yaala ee kuraasta, TV-ga waa kaasaa, wiilkay caawinaya, say hi, maasha Allah. Marka ani asiga meesha ka shaqeynoono, gabdhaha waxay qabanayaan malaan, sometimes they lazy, waa sooman ay dheheen. Marka haddana waa kala bedelay, saa hadda ujeediin. Kuraastii intaan usoo bedelay dhinaca yaaleen ma ahane, dhinaca TV-ga yaalla waa kasoo qaaday, xagga dhinaca kale u wareejiyey, kuraastina xaggan usoo rarna, maasha Allah. Marka short ka dhiga videoga because of maanta o dhan wixii inaa jiijiidayo ma ahan. Marka TV-ga dhinacaanaan dhignay oo u wareejinay because awal dhinacaan ma oolin, dhinaca kale uu yaalo, maasha Allah. Halkaana wuxuu ku noqdo, maasha Allah, qurax. Marka guriga irida laga soo galo, meesha dhinaca geeska uu kasoo qabanaya, markii horeeto darbiga oo geeska saarna meesha kuraastan ay yaalaan. Marka kuraastana meesha TV-gan uu yaala yaaleen, markino. Marka sheekadii waa la kala bedelay. Halkaana table yar oo waxaan u dalbanayaa miis yarka oo coffee tableka ah, maxaa la dhahaya, oo night standga ah, aan dhinaca inaan dhiga waaye. Tablekan candleka inaan ka bedelo waayo oo maykaana brownish oo grey oo daahyada u eg aan soo subsada. Some of the ciid flowers ku dhegdhegan, baaluunyaashii, maasha Allah. Ciidda ma ahayn, Ramadaanka ka wada raalli ahaada. Marka kayagana kusoo ceshtay oo brownka ah iyo cadeys isku jiro. TV-gana halkaasaan aan dhigna, saan ii sheegay. Marka it looks better this way, maasha Allah. Guriga wuxuu ekaadaba like guri oo kaleeto u ekaada. Marka sometimes waxyaalihii sidii lagu yaqaano inaad ka bedesho iska fiican tahay oo dhinacii loo yaqaano ma dhinaca kale u jeedsa. Waa aniga waa favorkeyga arano, sariiraha waa raraa, TV-ga ama kuraasta. Weligay ma rarin kuraasta because kuraasta isku dhegan yihiin, saa aragteen. So TV-gan halkan kuwan yahay. Halkan waxaa ii yaala miis yar oo geeska koonaha ahay, awal kuraasta oo geeska ahay, oo kitaabada iyo filterka iyo iska saaran yihiin, air filterka, maasha Allah. Marka TV-gana xagga uu shaxshax ku noqday. Marka saas inaa kala bedelatiin intaysa ciidda imaanin, maalinba wax yar iska qabatay, insha Allah. And see you guys next video, iyo marka dambe maxaan qaban doonaa, insha Allah.